Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Habeen Wanaagsan. Go-aanka dhowaan ay qaadatay dowladda Maraykanka ee ku aadan in magaalada barakaysan ee Qudus ay noqoto caasimadda Yahuudda ayaa abuurtay caro iyo dhaleecayn xoog leh oo ka timid inta badan madaxda dalalka Islaamka iyo guud ahaan caalamka. Haddaba barnaamijka caawa waxaan uga hadli doonaa sababta keentay go-aanka Maraykanka iyo caqabadaha ka dhalan kara maaha ee waxaan eegi doonaa bal waxa aan ka naqaano marka laga hadlo masjidka barakaysan ee Qudus iyo qiimaha ugu fadhiyo guud ahaan muslimiinta maanta nool. Waxaan ka wareysanayaa Sheekh Maxamed Bukhaari oo ah caalim bartay diinta Islaamka, gaar ahaana ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay ayaan le, waana idin mahad celinayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno masjidkan qiimaha ugu fadhiyo guud ahaan muslimiinta caalamka ee maanta nool. Maxaan ka naqaanaa masjidka Qudus?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Masjidkan horta waa meel aad iyo aad u barakaysan, waa meelaha waaweyn oo islaamka shacaa'irtiisa mid ka mid ah. Waxa weeye saddexda masaajid ee ugu waaweyn islaamka mid ka mid ah. Waa qibladii labaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aimo fara badan ay u tukadeen. Waa meeshii nabiga laga dheelmiyey alayhi loo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, markii dambena laga dalacsiiyey. Waa masjid Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku ammaanay, gaar ahaan magaaladaas Qudus in badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka uga hadlay.
Waaye, masjidka Qudus marka aan leenahay, goorma ayaa la dhisay, yaase dhisay?
Horta waxyaalaha taariikhda fog leh markii ay ka hadlayaan culamada taariikhdu aad ayaa la iskugu khilaafaa, waxaana keenaya sanadkiio oo hadba dhinac laga fiirinaya ama daciifaya. Culamada qayb waxay yidhaahdaan waxaa dhisay masjidkaas Nebi Aadam. Marka ay sidaas leeyihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabiga Abidar la dhihi jiray wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahayow, masjidka ugu horeeya oo dhulka laga dhisay waa kee? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa masjidka xaramka. Yaa ku xigayuu yihi? Markaasuu yihi Masjid Al-Aqsa. Markaasuu yihi yaa imisa udhaxaysay? Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam 40 sano. Marka waxaa meeshaas ka cad inuu 40 sano ka dambeeyey. Marka sidee ay ku dhacday in uu 40 sano isagoo ka dambeeyey xaramka loo yidhaahda Nebi Aadamaa dhisay? Culamada qayba waxay leeyihiin masjidka xaramka laftigiisa waxaa bilaabay Nebi Aadam oo dhisay, laakiin Nebi Ibrahim waa soo celiyey oo wuu sii xoojiyey, wuu soo celiyey markuu baaba ka bacday. Maxaa yeele aayad qur'aan ah, Nebi Ibrahim markuu xaaskiisii iyo Nebi Ismaaciil uu uga tegay meeshii Maka agteeda ahayd, wuxuu yidhi: inii askantu min dhuriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxarami rabbanaa liyuqiimuu salaa. Marka cinda beytika almuxarama uga tegay, beytkaaga xurmada laha agtiisa. Waxay markaas ahayd intuusan dhisinba kan inuu sii jiray, marka daliil u tahay. Sidaa darteed aimo fara badana waxay leeyihiin masjidka xaramka Nebi Aadama bilaabay, kabacdi waa burburay waqti dheer kabacdi Nebi Ibrahim waa uu soo celiyey, aasaaskii kor u qaaday, kana sidoo kalena Nebi Aadama bilaabay. Calaa kulli xaal waa taariikh dhismihiisa Nebi Aadama bilaabay waa la yidhi, kabacdi waxaa kaloo la yidhahdaa Nebi Ibrahima bilaabay, Nebi Daawud calayhi salaatu wasalaam waa u dhisay. Laakiin sida cad oo axaadiista saxiixa caddaynaysa, waxaa la ogyahay Nebi Sulayman oo Nebi Daawud wiilkiisii yahay inuu dhisay, macnaha maahan inuu bilaabay, asagu dadka la hubo inay dhiseen uu ku jiraa. Maxaa yeele xadiidkii saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii Nebi Sulayman uu dhammaystiray dhismaha Baytulmaqdis, Ilaahay buu baryey, saddex shay buu weydiistay. Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa xukum xukumkaaga waafaqsano oo aanan ku gafin. Waa la siiyey. Wuxuu kaloo Ilaahay weydiistay mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, uu yidhi, boqortooyo aan aniga dibkay qof kale u habboonayn, waa kii jinnigii ku tasarufa, waa la siiyey. Midda saddexaad wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay weydiistay in qofkii ku tukada inta usoo qasto salaad kaliya ugu yimaada ku tukada, dembiga uu kala mid noqdo habeenkii hooyadiisa dhashay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan rajaynayaa taas in la sii doono maadaama wax la ogyahay aysa ahayn. Marka taas waxaa ka cad Nebi Ibrahim, Nebi Sulayman calayhi salaam inuu ka mid yahay dadkii dhisay dhismo. Marka
Waayahay, marka marxaladaha uu soo maray waa marxalado dheer oo ibni aadamka bilowgiisii ilaa maanta la joogo oo uu raad ku leeyahay taariikhdii dunidan soo martay.
Marka maxaan ka dhigi karnaa marxalada uu soo maray marka laga hadlo masaajidka?
Marxaladahaas markii aan eegno taariikhdu siday isku khilkhilaafayso, inuu Nebi Aadam dhisay, inuu Nebi Ibraahim soo celiyey, inuu Nebi Daawud laftigiisa wax ka dhisay, in oo qola Nebi Yacquub iyay ay sheegayaan Nebi Sulaymaan inuu ku jiray, markii ilaa laga soo gaaro waktigii dambe muslimiinta.
Suleymaan dhime.
Marka waktigii dambe muslimiinta waa iska caddaho, Sayid Cumar markii uu furtay kuleti waa gadaalaan uga hadli doonaa. Marka aduu islaamka ka hor maraaxishaasuu soo maray.
Waaya, imise jeer ayay muslimiintu furteen marka laga hadlayo masjidka?
Muslimiinta waxay furteen waxaa ka mid ahaa waqtigii Sayid Cumar bin Khadaab, waa tii uu furtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sayid Cumar kabacdi waa tii gaaladu dib u qabsadeen, Salaaxudiin Al Ayubi, Allah ka raali noqdee, asaguna waa kii saliibiyiintii ka furtay. Marka labadaasa ugu waaweyn fatxiyadii oo caanka ahaa ee islaamku ay gacanta kusoo dhigeen Baytulmaqdis.
Waaya, maxaa marka walba keeni jiray markaa in muslimiintu markay qabsadaan haddana mar kale dib looga qabsado?
Waxaa keenaya iskhilaafka iyo tabardarrida. Mar haddii oo sidii Ilaahay subxaanahu watacaala noogu talagalay la khilaafo, waxaa imaanaya dacfi. Dacfi markuu yimaadana waa nala ka adkaanaya.
Waaya, maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee barakaysan ee lagu xusuusan karo masjidka?
Masjidka keligiis ma ahan masjidka asaga, macnaha magaalada Qudus oo dhan waxaa lagu xusiistaa Masjid Ul Aqsa inuu ku yaalo oo alladii baarakna xowlahu Ilaahay uu yiri. Waxaa ku yaala qubad la yiraahdo Qubatu Sakhra oo ka kor dhisan masjidka. Waxaa ku yaala masjidkii Sayid Cumar bin Khadaab uu dhisay. Waxaa ku yaala qabrigii Nebi Muuse uu lahaa nabigu alayhi salatu wasalam, xadiidka Bukhaariga, cinda alkathiib alaxmar, bacaadka guduudan uu ku yaalaa, iyo taariikh kaloo fara badan ayaa meeshaas ku taalo oo islaami ah.
Waaya, Masjid Al Aqsa, marka kelmadda Aqsa waxaan umaleynaya Carabina noqonayso fog. Marka Masjid Al Aqsa maxaa loogu bixiyey?
Kii aada u fogaa oo macnaha wuxuu aada uga fog yahay xaramkuu aada uga fog yahay, saas way macnaheedu kii aadka
Waktigaas u fogaa, laakiin hadda waxaad moodaa adduunyadu waa isku dhowdahay.
Masaafo dhulkii ma soo dhawaana, safarkaa wixii lagu safraya gaabto maahan, waa fog yahay weli dhulku waa sidiisa.
Ay yaraade. Waaya, waaya, imisay u dhigantaa marka salaada lagu tukado Masjid Al Aqsa?
Salaadahaas axaadiistu khilaaf badan ayay ka muujisay, laakiin axaadiista ugu raajaxsan waxaa ka mid ah in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi masjidka xaramka qofkii ku tukada 100,000 oo salaadood ajarkeedu helayaa, masjidka nebigana 1000 salaadood, masjidka Qudusna ama Masjidul Aqsana 500 oo salaadood aa la yidhaahdaa. 500 waa la sheegay, 250 waa la sheegay, 50 waa la sheegay. Marka adugu war fara badanaa ku jira.
Waayahay, laakiin waxa aan muran ka jirin masjidkani inuu ka mid yahay muqadasaadka islaamku leeyahay oo ay tahay inay ilaashadaan.
Waa sax.
Waay, maxaa marka haddii laga hadlo khilaafkiisa mar walba markay muslimiintu qabsadaan inta ay jabaan haddana laga qabsado, marxaladahaas ma waxa sal u ahaa khilaafka mise waxa sal u ahaa dowlado kala duwan oo muslimiintu noqonayeen oo dhexdooda kala jabaya oo xukunka isku qabsan jiray?
Horta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha doodinina, haddaad doodaan waxaa ka dhalanaya inaad fashilantaan, haddaad fashilantaanna waxaa ka dhalanaya awooddiina inay tagto, haddii awooddu tagtana waxaa imaanaya in laga adkaado. Waxaan rabaa xadiid saxiix oo Imaamu Abi Daawuud uu warinayo oo aad marxaladan aan ku jirno u cabiraya iyo marxaladihii kaloo la soo maray inaan soo qaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yuushiku lumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa dhacaya oo dhow in ummaduhu oo gaaladaha ay iskugu keen yeertaan sida dadka cuntada cunaya ay xeeradooda iskugu yeertaan oo kale, warkaalaya in gaaladu isku kiin bahaystaan.
Aad xeero bisil gacanta geli.
Ha, markaasa asxaabigu wuxuu yidhi: wa min qilatin yowmaidin naxnu, maalinkaas ma yaraan baana haysa oo waxa laiskugu kaana habra wacanaya waa yarna miya? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal antum yowmaidin kathiir, maalinkaas adinku waa badantihiinuu yidhi, walaakinakum guthaaun ka guthaai sayl, aw kama qala sal alla alay wasalam. Waxaad la mid tihiin xumbada daadka kale, uburtaas awoodda aan lahayn. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaaba. Ilaahay wuxuu ka siibi doonaa cadowgiina quluubtooda haybaddii ay ka haybadaysanayeen. Walayaqdifanna fii quluubikum alwahan, Quluubtiinana waxaa Ilaahay ku tuuri doonaa dacfi, oo kama qala sal Alla alayh wasalam. Markaasaa rasuulkii Ilaahay muxuu yahay wahanka lu yahay? Wamal wahan, dacfigaas muxuu yahay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xubu dunya wa karaahiyat lmowt, addunya jacayl iyo dhimashadii oo aan nacdaan wey. Marka waxaan taagannahay marxaladii ee nabigu sidaa u cabiray calayhi salaatu wasalaam ee la isku kana habar wacday. Wakti kasta oo islaamka la jebiyo ama muqadasaadkiisa la qaato, waa mar aan loo aaba yeelaynoo la ogaaday in ay dhulka yaalaan.
Waay. Waxaan ognahay oo culimo badan ay ka hadlaan muqadasaadka muslimiintu ay haystaan. Hadda xadiiskaad ka hadlaysana way ku jirtaa. Waxa ugu weyn inay ilaaliyaan midnimadooda, oo ay ka mid tahay waxa ugu muhiimsan oo ay tahay inaysan isku khilaafin mar walba midnimadooda, oo ay gees geliyaan cid kasta oo wax u dhimaysa wadajirkooda iyo midnimadooda iyo maxaa la yidhahdaa dowladnimadooda marka laga hadla islaam ahaan. Marka marba haddii dadkii muslimiinta maanta ay dowlado iyo maamulo iyo qabaa'ilo iyo kulli saas loo qaybiyey, oo iyagu xitaa ka imaanay ay tahay wax ka yimid cadowgooda oo ay sidaa yeeleen, maalintaasay ahayd soo maahan inay ka hadlaan midnimadooda inaan la taaban. Maanta markay ku mashquulayaan markay timaado mataqaana muqadasaadkooda in la duminayo ama la qaadanayo.
Waa xaqiiqo weeye ayaan low sida aad sheegtay. Horta maantay in lagu dhawaaqo oo meel heblaan qaadanay iyo meel heblaan noo magaalo madaxa hadda maysa dhicin, waa nala ogeysiiyey bas. Laakiin waxay dhacday sida aad sheegtay markii nala kala qaybiyey. Bal maanta waxaan dhihi karnaa dowladaha carabeed oo la isleeyahay may ka hadlaan ayaa maanta waxaa loo diyaariyey inta la kala qaybsho ayaga la iska hor keenay in qaybi ay Israa'iil magangelyo ka raadsato, qaybina Iiraan ay magangelyo ka raadsato, sida loo diyaariyey inta ayagii awooddii laga siibo la isku diro la isnacsiiyey. Marka maalinkii nala kala qaybiyey fariq tasud ay dhacday, qaybiyo u tali, maalinkaas ayaa dhulkeena la qaatay. Waana markii ay gaaladu fahmeen in haddaan isqabsano fatafshaluu wa tadhaba riixukum, awoodda ay tegayso. Haddii awoodda tagtay maxaa marka meesha marba haddaad ogtahay dadkana inay adiga marti kuu yihiin, haddii ay cuntadii marti kugu yihiin, oo hubkii marti kugu yihiin, ganacsigii marti kugu yihiin, caafimaadkii marti kugu yihiin, dad aad ayaga dhanba ka jooji karto, biyihii marti kugu yihiin, dad noloshoodii oo dhan aad kontarooshid, ee markii ay hadlaan aad leedahay bas wey adiga dhan cerya dhul aad ka xiranta, waxa weeye waa dad waxa la rabaa laga gaari karaa.
Waa run. Waay.
Marka maalinkii nala kala qaybiyey oo duweylaad nala ka dhigay ee qoloba qolo cadow looga dhigay, tusaale haddaan usoo qaadano hadda waddankeeni Soomaaliyeed, maxaan ka qaban karnaa Qudus iyo meel kale? Annagii dhexdeennii ayaa islaynayna oo cadow dhexdeeni ka jira oo dad Soomaaliya oo nala dhashay ah oo maalin kastaba intay rabaan naga qarxi kara, dhexdeeniyaaba isku mashquulsan oo isla dhiban oo dad gaalo kale naloo soo dira si ay noo caawiyaan.
Waa run, waa xaqiiq wey. Waxyaabaha hadda oo taagan waxaa ka mid ah culimo iyo khiyaar iyo ummad Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin iyo dad badan oo kala duwan oo mujtamaci ah ayaa waxay ka hadlayaan Qudus iyo maxaa la go'aankan Maraykanka, laakiin qofkooda oo ka hadlaya ma jiro. Nalama kala qaybin kara gudaheena. Maalintuu nin qabiilkooda hadlaya oo u sacbinayaan, nin Soomaaliya oo intuu istaaga dhihi kara ma jiro waxaad waddo waa qabyaalad, wayna kala qaybinaysaa, ka joog, ma taaban kartid midnimada iyo qarannimada Soomaalida, ma dhahayaan. Taa marka waa mid ummadda Soomaalida gaar ahaan u haysata, laakiin tan muslimka markaan usoo noqono, islaamka oo dhan, ma markaad u fiirsato hadda waxaasay u dhacayaan, Qudus maanta lama bixinin. Taariikhay soo martay, waqti dheer ay soo martay, taariikh dheer ay soo martay. Intaas waxaa la diyaarinayay inay gaarto maalin ay bislaato oo mataqaanaa awoodeedaba ay muslimiintu noqoto waxaan awood u lahayn inay difaacdaan. Marka intaas ay soo socotay, waxa ku dhacayay dalalka muslimka markaad eegto, waxaa lagu salladay madax aan xilkas ahayn, madax aan midayn karin, iska daa muslimiinta kale, carabtii aan midayn karin, oo midnimadii carabta iyaga laleeyahay mataqaanaa ha midoobinin, iyadoon la dhihin xitaa dhexdoodu ay ka shaqaynayaan inaysan midoobin. Marka ma kula tahay dadkii noocaas ahaa ee madaxda saas ahaa ee muddo dheer lasoo diyaarinayay iyagaa bixiyey Qudus ee Qudus lama qaadan?
Horta bixinta midna waa mid waaqic ah, midna waa mid loo jeedo qof kastahay uu fahmi karo. Si muuqato uma bixin, laakiin sida waaqica ah waxa weeye markii meeshaan la keensado Dadka adigu aa rabtid.
Mhm.
Qudus keligeed maahana, qudusyaalaa la qaatay, hantiyaa la gurtay.
Mhm.
Imise qudusyaal shidaalka la qaatay ay goysaa, imise wadamo dhisan, imise hantideennii iyo waddankeennii iyo wadamadeennii iyo islaamkii iyo batroolkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hubkoodiiyaa la burburiyey.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaan soo marnay iyadoo dowlado carbeed inta la duqeeyo la baabi'iyey, haddana la yiri hubkii lagu duqeey magdhowgiis bixiya, sidii dowladdii bahalkii Libya oo kale.
Mhm. Ka dhacday.
Iyo marka mar haddii qof adiga ku raacsan meeshan uu joogo, adaaba u tashatidba meesha ya.
Mhm.
Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu doono inuu faraj keeno, waxa weeye midka iyagu ay soo tababareen ku bedelbi doona.
Mhm. Arrintan ugu weynee maanta markaad fiiriso dadkan wax bartay ee muslimiinta ah iyo mujtamaca markaad fiirisid, waxaa ugu horreeya ee marka midnimo laga hadlayo oo ay tahay inay ku midaysan yihiin ama aan ku midaysannahay shiicada iyo sunniga, marka laga hadlo kitaab iyo rasuul iyo ilaah mid ah oo aan khilaaf ka jirin, ayaa markaad dana dhex gasho waxaad arkaysaa in la leeyahay shiicadii waa gaalo, sunnigii gudihiisii ay kuleeyihiin suufiyadii waa gaalo, waxaasay sameeyaan, qolo kale waa gaalo. Asaga suufiyada dadka ku sheegay kuwaas waa suufi, suufiyiin wey kuleeyahay. Asaga markaad tiraadna wahaabi hataa wuu xanaaqaya, wuxuu leeyahay wahaabi ma dhihi kartid. Marka waxaasoo dhan markaa fiirisid kala qaybinta muslimiin, muslimnimada ama islaamku, ma shiica iyo sunni in loo kala qaybiyaa bannaan, mase in midnimadooda sidooda lagu hayo haddaysan muqadasaadkii iyo qiblada isku khilaafsanayn, in mataqaanaa midnimadooda la ilaaliyo oo halkaa lagu daayo?
Horta waxna waa wax oo fikrad iyo masaa'il caqiidahoo dadku isku khilaafaan, waxna waa waaqica siyaasadeed oo islaamka ku hareereysan.
Mhm. Mhm.
Islaamku waa soo maray iyagoo caqiide isku khilaafsan oo dad firqooyin ahlu bidaca ay ku jiraan,
Mhm.
laakiin takfiirka waxa la yidhaahdo marna kuma degdegi jirin. Midda kale waxa weeye markii cadowgaaga aan meelna xiriir kaala lahayn, waxaa la yidhaha alqasim almushtarak, cadowga aan meelna xiriir kaala lahayn ee alle iyo rasuul iyo islaam midnaba aan kula ogoleyn uu kugu soo wajahan yahay, horta waxaa la rabaa inaad tiraahdid bal waxaana kala noogu kaatiya kan aan u midowno.
Mhm. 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 Waxba. Mhm. Mhm.
Sababtoo gaaladu ayagoo Ilaahay subxaana watacaala intaasoo jeer qur-aanka noogu sheegay inay isnecab yihiin, cadow yihiin, ayay haddana annaga mid naga yihiin.
Mhm. Mhm. Oo maanta Christian iyo Christian Yahuuda wada socda maanta.
Ha, annaga xaggeena miday naga yihiin, iyadoo famaada bacda alxaqi ila dalaal ay tahay.
Mhm. Mhm. Ha.
Kun haddana sii wey waa col Ilaahay subxaana watacaala intuu sheegay qur-aan ku sheegay waa wada col, laakiin markii islaam la yidhaahdo hal mid wey.
Waay.
Waxaa laga rabaa marka dowladaha islaamka ah in ay yidhaahdaan oo fahmaan, war annaga markii aan aragno cid aan muslim ahayn midaanna shaqo kuma lihidin, laakiin waxaan annaga naga dhexeeya sidee rabnaa u xalisan karnaa.
Mhm. Mhm.
Midda kale, hadda maantay xaaladda jirta sunni iyo shiiciba maahanba, waa holcin islaamkii oo waxa weeye sunniga dhexdiisa imsaa qarax iyo dil iyo dhac iyo boob iyo lagu sameeyaa hol la gubaa.
Mhm. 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 Nin shalay ku lahaa shiicada hala laayo, shiicada waa gaalo, oo ka shaqaynayo, qaylinayo oo sunniga kala qaybinayo laftiisa, oo dagaalka hadda ku jiro Sacuudi iyo Imaaraad iyo hogaaminayeen oo aragto hadda oo Yemen 20 milyan oo qof la qaxiyo, carab ah aan waxba galabsan oo masaakiina, oo lagu laynayo diyaarado ku qoran yahay tawxiidkii laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay. Dadka sidaa samaynaya ayaa la rabaa mataqaanaa maanta inay umaro u ahaadaan muslimiinta, soo maha?
Hadda annagana waa mudanna kolleyta sida muuqato.
Mhm.
Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda, sidaas ayaan dadka dhaalimiinta ah aan madax uga dhignaa dhaalimiin kale.
Ugu argoosanayna kuwa kale. Mhm.
Sideedaba waxaa la yidhaahdaa haddaad aragtid shacab madax xun haysta, shacabkaa xun. Waxaa la yidhahdaa ummaddu hadday doonayaan madaxda xun inay ka baxaan, ayagu ha hagaageen.
Mhm.
Maalinkaad hagaagtid oo waddadii Alla u laabatid, madaxdaaduna waa hagaagaysaa.
Mhm.
Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim.
طيب غيره. Mhm.
Marka annaga waxaanan waxba u eeday karin qof kasta horta salaaxi waa inuu naftiisa ka bilaaba, hagaaga uu ka bilaaba, annagu aan toosnaa.
Aha. Mhm. Mhm.
Markaas madaxdeena waa toosaysaa, markaas kulligeen waa wada toosaynaa. Waa gurigaaga ka bilow, tuuladaada ku xij, dariskaaga ku xij, deegaankaaga, intii qaraabadada ah.
Mhm. Mhm.
Haddii aan salaax la helo oo bulshadii ay hagaagto, madaxduna waa hagaagaysaa.
Mhm. Mhm. Waayahay.
Allahuma aslix arucaata waraciya.
Mhm.
Ilaahu waxaa la yidhaha madaxda iyo shacabkaba hagaaji, laakiin shacabku oo xun madax hagaagsan Ilahay maba siinaayaba.
Hagaaj waay. Waaya Sheekh Maxamed, qofka muslimka ah Aakhiro iyo Ilaahay og inuu hortagayo, Ilaahayna u ballan qaaday inuu noloshan adduunyada isagu maamulayo. Waxa ugu weyn ee qofku uu ilaaliyo waa nafta qofka kale ibni aadamka ah oo Ilaahay muqadasaadkiisa oo dhan uu ka fadilay. Haddii qofki bini aadamka ahaa la dilayo oo qofkii muslimka ahaa haddana gaar ahaan maanta uu dullinimo iyo dhibaato ku nool yahay, kii dhintana aanan qabrigana ku nabadgelaynin, adduunyadiina nolol uusan ku nabadgelaynin, maxay ummaddaasi maxaa laga sugi karaa?
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu diinta noo jideeyey oona amray inaan muslimiin saxa noqono, Ilaahay haddana wuxuu daba dhigay qofkii khilaafa ciqaabka uu leeyahay. Wuxuu Ilaahay sababtaas u daba dhigay, waxaa la ogyahay dadku in sidaan wax loo sheego xaqa aysan u wada hoggaansameyn. Marka qofkii amarkaas alla diidana ciqaabkiisaa la sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa naga badbaadiyo, maadaama uu sheegay inuu ciqaabayo dadka oo xuxun. Horta qofka waxaa la rabaa inuu xumaantii ka fogaado. Ilaahayna ma mooga qof kasta oo maaragtay ummadda halaaga, ummadda dhiba, ummadda dila. Midda kale, ilaa waqtigii labadii wiiloo aadamaa la isdilay, dilku waa dhacaya. Adduunkaba waa shaqada shaydaan qabsada waxay tahay inuu adduunka fasahaadiyo. Ma dhihi karna annagu adduunka dhan ha hagaago, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay awal dilkii hore wuxuu ahaa laba dowladood oo ismucaarada, laba qoloo iska soo horjeeda. Laakiin maantay dilkani wuxuu uga duwan yahay kitaabkii Ilaahay ninkii kula sheeganayay, bal qofkii qaari-ul qur'aanka ahaa ayaa ku dilaya, kugu qarxaya, isagoo ku wacdinaya waxaa aadan ka nabadgel. Marka wixii yaa inta sii xumaadeen oo sii xumaadeen oo shaydaankii ka adkaada ummadii, uu dadkii loo carari lahaa iyo meeshii loo carari lahaa uu fitnadii naga soo geliyay. Laakiin dil waa jiri jiray, fitnana waa jiri jirtay, colaadana waa jiri jirtay, laakiin nooca maanta ma
Way waxyaabaha oo aan hadda ka hor jaraa'id waddankan ka akhriyo waxaa ka mid ah Tony Blair, ra-iisul wasaarihii waddankan, ayaa raaligelin ka bixiyey weerarkii Ciraaq iyo mataqaana dalalkaas Carabta lagu qaaday, isagoo weliba ka tiiranyaysanoo ka xun inuu information qalada ku duuleen oo dhibaato ay ka dhacday. Laakiin culimadii u fadwooneysay ee dagaalkaas qaybta ka ahayd, ee muslimnimada sheeganaysay, ee dal muslima in la burburiyo, mujtamac muslim la baabi'iyo, noloshooda la fasahaadiyo qayb ka ahaa, oo kuwa dagaalamayana jihaad ku sheegayay, ilaa haddana jihaad ku sheegaya, hadday qaldameen xitaa maba lacaba inay qaldameen, laakiin dadkaasaa marka weli nool soo ma ahan oo mujtamaci maanta hogaaminaya.
kolleyto. Qofka horta culummada ahi, culumanimadka oo bulshadu taqaano iyo kan Ilaahay agtiisa labay kala yihiin. Hadduu ninkii shiikha ahaa diinkiisa inta gato ee mushaar qaato ee uu dowlad amarkeed ku shaqeeyo oo maalin kasta ciday la coloobaan la coloobo, ciday weeraraan weeraro, ciday maaragtay dilaan dilo, ciday lacnadaan lacnado, waxa weeye madaxda hadda adduunka haysataahi sidii madaxdii hore oo kale macsuumiin ma ahan, qaladna waa sameynayaan, wanaagna waa leeyihin. Laakiin adiga shiikha ah waa inaad ka duwan tahay dadkaas, waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanadan aasidid uga cabsataa, waa in aadan noqon remote-ka waxa lagu hago ee waxa weeye maalin kastaba meeshii la rabo loo tawjiihiyo.
Waa sax. Loo duwo.
Sidii salafkii ay dowladihii ula dhaqmayeen, ayagoo u sheegaya madaxda xaqa si aadaab iyo akhlaaqna ugu sheegaya oo aan lacnadayn oo aan habaarin. Maxaa yeele madaxweynaha markii la habaaro waxa weeye haba dhibka hadduu dhib ku dhaco, hadduu shar noqdo sharta adigu kula soo laabanaya, ayay culummada islaamku la dhaqmayeen. Laakiin sheikh dowlad heble matala, meeshii ay la colowdaba la col ah, meeshii ay bal jihaad ku iclaaminaya, meeshii labadii siyaasa isku haysaba sheikh jihaad ku iclaaminaya, waa sheikh batrool lagu shubtay.
Waa
Xaqiiqada markii la yidhahdo waa sheikh shidaal lagu shubtay oo ku shaqaynaya mabda dowladeed ee maaha mid ku shaqaynaya mabda'i Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin maalin waxaa imaan doonta koleyta qofkii runta sheegaya, qofkii beenta sheegayaba Ilahay hortiisa ay ku fashilmi doonaan.
Waayahay, marka hadda haddiiba qofkii muslimka ahaa uusan garanaynin qiimaha nafta la gooyo ay Ilaahay agtiisa ka leedahay, oo si tartiiba ama si waadixa ama si aan qarsoonayn qofkii loo dilayo oo diyaarada lagu garaacayo, oo diyaaradihii weliba lacagta laga bixiyo shidaalkii Sacuudiga oo kale iyo dhulkaas Ilaahay ma taqaannaa barakeeyey, xoolahoodii hubkii lagu gaday lagu gumaadayo dad kale oo muslimiina oo aan waxba galabsan, culimadiina ay qayb ka tahay oo aysan Xitaa waxba ka qaban karin. Hadday wax ka qaban lahayn waaba wax kale aysan ka hadli karin. Maantana la joogo in laga doodo maanta Masjid Al Aqsa iyo xaaladda uu ku sugan yahay, yaa horeeya? Ma in marka hore qofkan uu soo ceshado karaamadiisii iyo midnimadiisii iyo ilaalintii waajibkii guud ee saarnaaye ah in qofka naftiisa la ilaaliyo, maalkiisana la ilaaliyo, kadibna muqadasaadkii Ilaahay mataqaana la ilaaliyo, yaa horeeya?
Horta haddii oo sida shareecadu ay tahay lagu socdo, hadda mar horaan ban niray wax kasta waa hagaagi lahayn. Waxaan ognaa waddankeena rag iftoonaya in ciddii kasoo horjeeda la qarxiyo, ciddii la rabo la dilo. Maalinkii adduunka koonkiisa geeskiisa xagga qola ay wax ka sheegtana, kaa xoog badan, kaa qaylo badan, Allahu akbar, jihaad u iclaaminaya. Sababta waa wax afka, wax afkaana qof kasta iska dhihi kara. Hadduu ninkaas marka qiirad diineed ay ku jirto, waxa weeye hooyooyin canagata iyo Soomaali masaakiina ma qarxiyan, ama Carab masaakiina ma qarxiyan, ama adduunka islaamka oo hadda iska dhiban oo xaaladda ku jiro faqriga iyo dhibaatada iyo kala qoqobidii kala qaybidda ma laayan. Marka waxa weeye mar kastaba waxaa moodaa shuyuukhdii, shuyuukh waxaa jirta sidii shaydaanka u shaqeeya. Culamaa ulfitan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa la yidhaha culamaa suu noo sheegay. Culamaa suu nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dajaal inay kasii khatar badan yihiin. Maxaa yeelay ninka sheikha ah maanta iclaaminaya intaas in la laayo, berri iclaaminaya meel heble in lagu jihaado, berri iclaam oo waxaas jihaadkaasina islaamka dhexdiisa ay maaragtay ay yihiin. So waxaana soo saarana ay yihiin miidiyihii dowladaha. Ilaa ninkan dadka kama aqoon badna, bal waa ka aqoon yar yahay, waa ka alla ka cabsi yar yahay, laakiin dowladaha soo saaroo qaylo dhaantiisa meel kasta gaarsiiyey.
Waa la isticmaalaya, ha
Marka ninkaasi kolleyta waxa weeye sheikh ahi maalinkii Ilaahay subxaana watacaala ummaddan uu u argudo oo waxa weeye cadowgan hadda haysta uu ka qabto, maalinkaas warkiisu caddaa doonaa. Waxa weeye ciddii gaartaba mar dhow dad badan waa kala caddaa doonaan, dad badan oo ummadda dhexdeeda ku hagaagsan, ku carab dheer, laakiin dadka ku qalda aayadihii qur-aanka ahaa, aayaddii qur-aanka ahaa dhiiggaaga ku banaysanaya, hantidaada ku banaysanaya, waxa weeye qarankaagii ummadaadii ku banaysanaya. Maalinkii meel heble wax ka dhacana la Allahu akbar, Allahu akbar.
Way ha qof dilaya oo saa sheeg dad masaakiina laynaya ayaa oo og in Ilaahay dadka iyo masaajidku dadku u qiimo badan yihiin ayaa masaajidkaala hadlaya iyo qadiyad kale oo musliman ka wada.
Weliba waxaa anigu aaminsanahay dadka noocaas u shaqeeyahay dadka Qudus qaataaba soo diyaariyaba inay annaga markana burburiyaan oo na kala furfuraan oo dhexdeena ku mashquulno, nafteennaba aan yaa nafsi niraahno oo diintii la naco, la yidhahdo war diintii waa midaan qaraxaho, islaamkiiba uusaba ka fekerinba nolol kale iyo mustaqbale, qof kasta see ku badbaadi karta uu ka fekero, dad loo soo diyaariyay inay yihiin aan u aaminsanahay.
Waaye waa gabagabeyneynaa, qayb dambena waan u galaynaa insha Allah. Hadda markaan ka hadalna hadda Soomaalida oo kale, Soomaalidii dad kala tagay oo hadda dhibaato badan ay ka haysato oo cid midaysala weeye, oo markaad fiiriso siyaasigii iyo caalimkii kale oo diinta iyo maxaa la yidhahdaa dadkii kale aqoon-yahanka ahaa ee ummadda indhaha u ahaa ayaa qayb ka ah kala qaybinta bulshada. Dunida waxaa khatar ah oo aan la ogolayn, oo gaar ahaan qof markuu heerkaas gaaro ummadda indho u yahay, waa inuu midnimada u ilaaliyaa. Muqadasaadka ummadday ka mid tahay ummaddaas in midnimadeeda aan wax loo dhimin, qarannimadeeda wax loo dhimin, oo ummaddaas laysku hayo. Laakiin haddii qabaa'ilkii iyo maamuladii iyo wixii kale goosashadii ummadda ay culimadii qayb ka yihiin oo siyaasiyiintii qayb ka yihiin oo aqoon-yahankii qayb ka yihiin, dadka noocaasa oo Soomaalidaba sii kala qaybinaya dan ummadeed iyo dan ummad islaamka maxay ka qaban karaan?
Horta taas ka hor ayaan low sideedaba Ilaahay subxaana watacaala xugum uu jideeyey. Xukumkaas mathalan ba Ilaahay ha laga cabsado yiri, haddana ciddii Ilaahay ka cabsa weyda Ilaahay xugum u jiday. Tusaaloo kale Ilaahay inaada wax dilin, inaada wax dhicin, xoola islaameed aada qaadin ayuu Ilaahay kuu jiday. Haddii la diido mathalan qofku dilo, qof hadduu dilo in la dilo, hadduu wadadii galo in gacnihii lugihii laga jaro. Marka dadkaasi maxay ka cabsanayaan? Xukumkii ka cabsanayaan. Maantay adduunka aan joognaba, muslim gaalaba, dadka kala dambeeya ee hogaamiyaashooda ama madaxdooda ama kaaba qabiiladooda ama dadkooda sarsare aysan wadankoodii iyo dadkooda khayaani karin waa dad ka cabsanaya xukun. Oo maanta haddii uu wax qaldo ama wadankiisii iibsado ama uu wax soo dhaco, berri maxkamad lasoo taagayo. Annaga maadaama xukumkii islaamka Uusan dhexdeena ka jirin oona ku dhaqmin oo maxkamad lasoo taagayn, mid kaloo gacan ku samaysana aan lasoo taagayn, bal laga yaababa dawladda dad badan oo xukumaahe oo ka mid a dawladda inay yihiin dadka ummadda kala bar soo laayay. Marka qofkii maadaama uusan cidna ka cabsanayn wuxuu rabu samaynaa. Hadduu laakiin og yahay maantay ninkii qalad galaahi, walow bacda sanawaat, sanada ka bacdi ha noqotee, in maxkamad lasoo taagi doono, ka shalay doono wuxuu uu xado, wuxuu uu dhaco, wuxu uu khayaano, wuxu uu dilo, in laga goy doono hadduu og yahay, ma sameeyeen. Marka nin kasta wuxuu waddankiisa u gadanayaa, wuxuu dadka u kala qoqobayaa, wuxuu dadka u qarxinayaa, wuxuu dadka iskugu dirayaa, wuxuu u qabyaaladaynayaa, wuxuu rabo u samaynayaa, cid uu ka cabsanayo ayse aan jirin.
Waay.
Marka xataa dawlado kale aan lacag laga soo qaateen.
Goorbay dadku garan karaa marka dantooda? Kama soo qaada qabaa'ilada Soomaalida oo kale, qabiil walba meel uu degan yahay. Markay qabaa'iladu dantooda gartaan oo kow dantooda ay ka mid tahay midnimadooda, haddii qof qabiilkooda u yimaado uu yidhaahdo, mataqaana, reer hebel waa cadowgeena, waa saan, ee intay dhammaantood istaagaan yidhahdaan waa qaldan tahay, midnimadeena waxba uma dhimi kartid, ee wixii kalood noo tiri karta noo tar, ma kula tahay in la arkayaa hal qof oo haba yaraatee Soomaalida kala qaybiya?
Maya, waxay garan karaan marka horta Ilahay ugu talagalay garan karaan.
Insha Allah.
Laakiin ay diintooda u noqdaan, dadnimadkooda u noqdaan, iimaankooda u noqdaan, waxooda ay ku filnaadaan. Qofka hadduu caaway subaxdii haddaad soo kacdid ay xabad rootiya iyo koob shaha aada cabtid, waad dhargaysaa. Markaa fikirtay waxaad leedahay caloosha intaas ay ku filan tahay way waxa dadka ku kalifaya naar inay galaan, inay wax dhacaan, inay wax laaluush qaataan, inay wax isdabamariyaan, inay waddanka gataan, inay wax khayaanaan. Waxa ku kalifay waa calool intaas ay dhan ku filan tahay. Waxaas uu qaatay berri hadduu ka dhintana balaayo kalaa iska leh.
Aad iyo aad.
Marka markii dadku ay waxooda ku filaadaan oo qof kastaahi caawa og hadduu koob shaaha cabo ee uu ku nabad gala in uu alxamdulilaahi joogo, markaasaa la isqaban karaa. Laakiin marka qof kastahi uu gaadaya janis iyo wax tubo weyn hunguriga u furan tahay, waxba ma qaban karaa.
Xadiis baa ka hadlaya in loo safri karo saddex masaajid. Saddexdaas masaajid waa kuwe?
Waa masjidka xaramka Maka iyo masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam Madiina iyo Bayt ulmaqdis, saddexdaas mooye.
Waaye, marka saddexdooda waan u qasti karaa inaan u safro oo aan nadarna waa ku geli karaa?
Horta macnaha xadiidka si aan u jilciyo waxa weye, xadiidkan sida aimadu ay ku fasireen, mathalan ba hadduu qof yidhaahdo maantay waxaa Ilaahay igu leeyahay masjid hebel inaan salaadaas ku tukado, haddii masjidkaasi uusan ahayn saddexdaas masaajid, mid kalead la aadi karta, shardi maaha inaad kaas ku tukato. Maxaa yeele masaajidda daatadeedu, masaajidda nafteedu ma kala fadli badna, shaqada lagu hayo jamaacadaas iyo ay ku kala fadli badan tahay. Laakiin saddexdan masaajid haddaad tiraahdid mid ka mid a inaan ku tukadaa la igu leeyahay intaasoo salaadood, inaan la aadaa la rabaa. Mathalan ba masjidka Maka ayaa tira inaan intaasoo ragca ku tukadaa Ilahay igu leeyahay, meel kale lama aadi kartid. Haddaa masjidka Madiine tirahdid intaasoo ragca Ilahay igu leeyahay, asaga waa inuu ku tukataa. Laakiin kan Maka waad la aadi kartaa, wuu kasii sareeya. Haddaa Baytulmaqdis tiraahdid intaasoo ragca inaan ku tukadaa Ilahay igu leeyahay, asagaad la aadi kartaa. Labadii kaloo Maka iyo Madiinana waa la aadi kartaa. Marka yacni saddexdaas masaajid salaadooda waa in lala aadaa. Laakiin masaajida kale waxa weeye haddaad tiraahdid maanta inaan ku tukada Alla igu leeyahay, shardi ma ahan, mid kalead ku tukan kartaa. Maxaa yeele masaajida naftigooda wax isma dheeree, jamaacada iyo khayrkaas kale ku kala fadli badan yihiin.
Waaye, maxaa keenay marka hadda dhibaatadan hadda taagan oo kale, marka laga hadlayo in masjidkii maanta taariikh dheer uu lahaa? Waan ognahay markii nimankan Israa'iil meesha qabsadeen, dowladnimada dhisteen, sidii mar walba u fidayeen dhulkaas, waxaan ognahay inay kala haysteen, qaybna Masar haysatay oo dhankan Qudus ah, buurahan Golan Heightska laleeyahayna ay haysatay Suuriya, maxaa la yidhaha, Jordan qayb ay haysatay. Dhulka inta badan gacanta Carabtu ku jira, maantana wax ku jira waa yaryihiin. Maxaa marka qadiyadan keenay ilaa halkaas gaarsiiyo?
Horta gacanta Carabta ha ku jire, laakiin Carabi gacantay ku jirtaa. Carab laftigeedu Gacantay ku jirtaa.
gacantay ku jirta.
Ninkii ku dhawaaqay inuu Baytulmaqdis Israa'iil u aqoonsaday gacantiisay ku jirtaa.
That's
Sacuudi iyo dowladaha Carabeed oo dhanaa ku jira. Marka dad oo qadiyad leh ee wax difaaco kara ayaa waxa weeye aan wax laga qaadan karin ama laga digtoonaadaa.
Laakiin sidii mar horena aan soo sheegnay, dad asaga gacantiisa ku jiro isku hub, waxaa laga yaabaa inay wada hadleen uu yiri shaqadaas waan qabanayaan laga daba hadlin, haddii kale afka ka hadla khalaas, dhowr beri kabacdina halmaama.
Iska
Waxaan xusiis yaraan rabaa meeshaas inaan ku daro. Hadda ka hor annagoo arday ahoo jaamacad dhigana ayaa Israa'iil ay Gaza aada u baabi'isay. Markay aada u baabi'isay, subaxdii macallinka wuxuu noo yidhi annagoo wada qiiraysan oo aad naxdinta nooga muuqato. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Gaza la baabi'iyey. Markaasuu yidhi, hubka noo qaada. Macallinkii hubka noo qaadu yidhi, aan u gurmana Gaze. Waa la wada qoslay. Wuxuu yidhi, dhegaystu yidhi, hadda dowlad carbeed aan joogno, markaas haddaan hubkeena qaadano ee aan maanta Gaza inaan garab istaagna aadno, tuuladan aan joogno checkpointiga ugu horreeya aan nol ku xirayaa hu yidhi. Dowladdan haddale waa ka xunnahay, ayadaa na xirayso yidhi, xabsina gelinayso la argagixisatiin. Marka wuxuu yidhi, cid rabta iyo cid u gurbanaysa lama arko, annaguna waxba kama qaban karno, laakiin waxbarta oo diyaar garooba oo mustaqbalka dadka soo baxa ee islaamka badbaadiya noqda, u diyaar garooba mustaqbalka. Laakiin maanta madaxda caalamka haysataahi ma ogola in oo loo gurmado nimankaas. Ayaga laftigooduna hadday istiqaamo leeyihiin waxaasi kuma dhaceen oo iyo ayaga laftooda la isku diro. Waa aragtay Fatxi iyo maaragtay Xamaas iyo hebel hebel kale oo laftigoodiham is ogoleen, marka horaa lakala qaybshaba.
Waayahay, hadda markaad fiiriso waxaa leeyahay dadka laga baqi karo midaysan muslimiinta marka laga hadlo waa nimanka shiicada la yidhaah oo irid laga galay irid laga baxle. Laakiin sunni maanta marka laga hadlo cid looga dacwoodo ama cid ay amar ka qaataan ama cid midaysan ma jirto. Arrintaa maxaa laga dhigi karaa marka?
Hadda shiico midaysan waxaan dhihi karnaa hadday dhowr dowladoodoo shiica jiri lahayn.
Waa hal dowlad.
Laakiin hal dowlad wey, halkaas dowladna waa hal dowlad oo Turkiya oo kale ah. Turkiba waa dowlad hadda maanta la iska ilaaliyo, soo maha? Marka sunniga dadka sheegtaahi oo shiico badan dhex degan tahay qaarkood, waxa weye waa dad fara badan. Markaan leeyahay waa dadka sheegta, waxaan ka wadaa dadka qaybaba suninimadku macnaba ugu fadhinba ama qaybaba sunniga gumaadaya oo magac diineed ku gumaadaya.
Waa run.
Marka sunniga waa ishuwan yahay laftigiisa. Marka sunniga waa intaasoo dowladeed, waa inta la kala furfuray. Marka ugama qiyaas qaadan karna hal dowladeed, hal dowlad oo shiica waa hal dowlad hadda Iiraan weeye. Sunnigiina waa 50 iyo dhowr dowlo.
Waay.
Laakiin waxa weeye sunniga laftigiisa dowlad hadda sida Turkiya oo kale oo dowlad madaxweyne hadda fiican haysata waa tahay. Marka koleyto mar kastaba markii la isku xiraado.
Marka hadda Iran iyo Turki iyo Malaysia iyo Indonesia iyo dalalkan kale haddaan ka hadalno, carab ma ahan waxaan ka hadlayno ilaa hadda.
Maya, carab waxa weye waa loo tashaday. Carab waxa weeye dhaqaalihii intii dhaqaalaha laheedna dhaqaalaheedii ayaa lagu nool yahay, inta kalena qadka hadda awalba fuqaray ahayn, waa loo taliyey.
Maxaa islaamka heerkan gaarsiiya, sheekh?
Islaamka heerkan waxaa gaarsiiyey kitaabka Ilahay ka leexdeen, iskhilaafka, furfurkii lagu sameeyey u hoggaansameen, madax loogu talagalay in ay baabi'iyaanna waa loo sameeyey oo ilaa 50 sano haysata. Marka waxaa tanaasuciya ka dhacay, waa la iskhilaafay, waa la kala gogo-ay, fariiqta sida lagu dhigay waa la qaybiyo loo taliyey. Marka islaamka sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay ayuu ka bayray. Ilaahay subxaanahu watacaala markaan mathalan ba taariikhdii islaamka, asxaabtii aan u noqono iyo aimada islaamka, waxa islaamku ku dagaalami jiray ma ahayn tiro, mana ahayn hub. Islaamku wuxuu ku dagaalami jiray istiqaamada, toosnaanta iyo tawakulka Ilaahay subxaana watacaala. Hal maalina asxaabta duulayaan ayaa asxaabi wuxuu yidhi, maanta tira badnina lakagama adkaanayo. Asxaabtii jab xunaa ku dhacay. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, wayowma xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shaya. Maalinka Xunayn ee ay idin cajab gelisay Tiradiinu oo aysan waxbana idinka tarin.
Tiradiina. Laandheeraan laandheeraanay dheheen.
Ha, maxaa yeelay asxaabigaas markuu saa lahaa wuxuu halmaamay kaalmihii Ilaahay.
Kaalmada Ilahay, waa run.
Sidoo kale khilaafki haddii oo amarka Alla la khilaafiyo amarka rasuulkana, sidoo kale sidii Uxud oo kale waa tii asxaabtii ay maaragtay ka baxeen meeshii nebigu amray alayhi salaatu wasalaam. Ee suuratu Ali Cimraan ilaa intaas 60 aayadood ka badan Ilaahay uga hadlay canaanteeda.
Dhabar jibinta lagu canaantay.
Marka markii wadadii Alle iyo tii rasuulka la khilaafo oo waxa weeye tala saarashadii Ilaahay iyo istiqaamadii la khilaafo, Waxaa imaanaya in nala ka adkaato.
Waaya,
Xub dunya wa karaahiyat lmowtki way xadiidka horan soo sheegnay.
sidee looga bixi karaa marka?
In loo laabto waddadii Ilaahay oo la bedelo xaaladan aan ku jirno. Markaan leenahay xaaladan hala bedelo, tusaale ahaan waxaan leenahay Soomaaliya ha lagu xukumo kitaabka Allaan leenahay, madaxweynuhu kitaabka Allah lagu xukumo, hanagu xukumo, waa sax, waa sidaan rabno. Laakiin markaan sidaas leenahay, aniga iyo adiga iyo hebel iyo hebel horta gurigeena kitaabka maku xukunna? Waxaa la rabaa qofku horta inuu markuu wax sheegayo inuu ka bilaabo naftiisa. 10 milyan iyo ka badan kitaabka ku xukunaa ninkaas leedahay, shaydaan uu ku haysta, soo ma? Adigana afar qofaa shaydaan kugu haystaa gurigaagiiya.
Waa run.
Marka waa inaan horta kitaabka nafteena ka bilowno. Qof kastaa islaax iyo hagaaga uu naftiisa ka bilaaba. Waa inaan isaga ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim, hadalku taasuu ku dhammaaday. Markii aan nafteena bedelno oo aan hagaajino oo bulshadu ay hagaagto, Ilaahay subxaanahu watacaala markaas ayuu xaaladooda bedelaya. Marka suuratu Ali Cimraan u fiirisid, mar kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala wain tasbiruu watattaquu uu le Ilaahay, haddaad Alla ka cabsataan oo samirtaan, saas iyo saas kuma dhacayso. Marka waa in Alla ka cabsigii iyo isku xirnaashihii iyo samirkii iyo isjacaylkii iyo maxabadii iyo la soo celiyaa oo hal far la noqdaho qofkaas xanuunkiisu uu ku xanuujiyaa.
Waay, iyo xil ka saaran yahay marka laga hadlo Ilaahay ummaddiisa wuu kala fadilay oo qofku markuu qaan gaar noqday ayaa mas'uuliyad la saaray. Intuu saqiirka yahay xil ma saarna. Qof badan, dad badanoo macduur ahaa jira. Marka laga hadlayo bulshada caamka ah iyo umaraduna way kala xil weyn yihiin oo mas'uuliyad kala duwanaa saaran. Marka ummadda midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo wadajirkeeda ilaalinteeda yuu xil ka saaran yahay marka ugu horeysa, oo ay tahay inay ummadda maalin walba u dadaasho oo ay wakti geliso sidii ummadda loo midayn lahaa.
Horta qof kasta inuu hagaago asaga xil ka saaran yahay marka koobaad, laakiin markii la yidhaho ummadda guud, madaxweynaha xil ka saaran yahay, wasiirada xil ka saaran yahay, culummada xil ka saaran yahay, oo weliba culummadu dowrka koobaad leh. Maxaa yeelay waxaan xaqiiqo aaminsanahay haddii Soomaaliya dhibaatada jirtaahi inay 99% Soomaaliya culimmadeedu ay ama culummada caalamkuba ay leeyihiin iskhilaafkooda, ayaga laftooda iftahan aan loo aaba yeelin, tafaraaruqan. Marka haddii culummadu wacyigelin saxa dhiibto, tawjiihaad saxa dhiibto, madaxdii ay hoggaan saxa noqdaan, ganacsatadii ay noqdaan dad daacadahoo, ilaa ganacsiga waxa weye waa waxa dadka ama burburinaya ama toosinaya. Yani bulshada qayb kasta oo waaweyn oo waxaysa, wariyaashii adigu ku jirto xil ka saaran yahay inaad wax wadanka hormarinaya gudbisaan, wixii burburinayana joojisaan. Marka qolo kasta oo bulshada shaqo u haysa ayaa xil ka saaran yahay.
Soomaalidu waa ku gabagabaynaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa markii ilmaha dhashay ay u ducaynayaan, gabar iyo wiilba qofku noqdo, waxay yidhahdaan kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaco Allah ka dhig. Gabar markay dhalatana tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacdo. Soomaalidu dal iyo dad iyo diin intaba khilaaf ma lahayn taariikhdeeda markaad fiiriso, laakiin hadda dadkiina khilaaf baa jira, dalkiina khilaaf baa jira, oo dad ahaan waa qaybsannahay, dal ahaan waa qaybsannahay, diin ahaan waa qaybsannahay. Arrintaas ma kula tahay khatarteeda inay leedahay?
Khatarteeda waa leedahay, waa hadda miraheedii haddaan guranaa. Hadda miraheedi waxa aan
Dadana ka shaqeeya, culamada ku jirta dadka shaqeynaya.
Waxa dhiiggeena uu u daadanayaa oo kumanaan kun ayadoo qof Allahu akbar la u dhiig u daadinayaa waa diintii oo lakala qaybshay. Waxa oo ajnabi noo waardiyeeyaa waa dadkii oo kala qaybsamay. Waxa oo waddankeena hadda waaba la qaybsadaba. Marka dad iyo dad, dal iyo diin intaba waa la kala qaybsamay. Marka miraheedi waa aragnaa haddaan joognaa. Sida aan ku soo cesho karnana waxa weeye waa in dadkii tooso oo diintii lagu laabto oo lagu dhaga diintii weye.
Aad iyo
Markaasaan waxay kala soo cesho karnaa.
Dadkuna marka qof kastoo Soomaaliya marka inuu ku dadaalo maanta in qofkii muslimiinta islaamnimadooda wax u dhimaya iska celiyaan, qofkii dalkooda kala qaybinaya iska celiyaan, qofkii soomaalinimadooda kala qaybinaya ay u wada istaagaan.
Waa saas. Iyo ayagoo isxiriiriya. Soomaalida kooda baahan, kooda gaajoon ma ahan macnaha markii dhib inta dhaco la leecdo la dhaawacmo kaliya in la soo baxo. Waa inaad qaraabadaadii ka warqabtaa dhibaatada haysata. Isnacaybkii isdilka waxa keena waxaa ka mid ah ninaad dharagsanoo barwaaqaysanoo intaas hantiya iska haystaa, qaraabadiisii oo dhanna ay ciidda cunaan. Marka walaalkiisa lagu soo diraya, ninaa dariskiisu uusa seexan gaajo, isagona cuntada daadiya.
Aad iyo
Mid ayaa hantidu raba soo degsado oo wixii o dhan keligiis dhaqaalihi iska haysta, Intii kaleo yaryareedna booska ka bixi. Marka haddii bulshadu is ixtiraamto, isxiriiriso, sidii Ilaahay raba loo wada socdo, waa la isjeclaanayaa. Laakiin haddii sidii xayawaankii shareecadoodii lagu dhaqmo, kan xooga badan kaliya uu socdo, colaad laga bixi maayo, kana wuu ku qarxinaa marka.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Bukhaari ayuu ahaa, oo ah caalim xagga diinta Islaamka kuna takhasusay shareecada iyo qaanuunka. Waxaan ka hadlaynay arrinta ku saabsan go-aanka Maraykanku uu gaaray oo ah magaalada barakaysan iyo masjidka barakaysan ee Qudus in lagu wareejiyo oo ay caasimad u noqoto dowladda Israa'iil. Arrintaasi oo muslimiin badan ay ka caroodeen, sidoo kalena caalamka oo dhan ay iyana ka caroodeen. Waxaan ka hadlaynay gaar ahaan waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in laga hadlo marka laga hadlayo waxyaabaha aan ka naqaano masjidkan iyo qiimaha ugu fadhiyo guud ahaan muslimiinta ayuu barnaamijkeenu caawa ku saabsanaa, oo ay tahay in muslimiintu waxa ugu weyn ay tahay inay ilaashadaan uu Ilaahayna amray waxaa ka mid a midnimada, oo ah waxa ugu weyn ay haystaan oo ay tahay inay ilaashadaan. Mar haddii midnimada la waayana ay sidaasi kusii jiri doonin. Marka barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, aad waa mahadsantahay.
Ayaa.